Isaaqi baa laisku dhuft, Habar Jeclo iyo Garxajis baa laisku dhuft, Habar Yuunus iyo Habar Awal waa laisku dhuft, Dhulbaante iyo Isaaq waa laisku dhuft, Dhulbaante iyo Habar Jeclo waa laisku dhuft, Reebicdiyahan iyo Cumar Maxamuud aye raggii akhyaartaha baa laga dilay, waa isku dhuft. Garawe waxa ka taagan ilaa iyo Janawari la sugaayo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo balaayada iyo maaragtay Aarajaan iyo Jini Jaan iyo waa u jeedaan dagaalka la warinayo. Ya waa u jeedaan Mareexaan fitnadii in loo keenay oo la laayay ayagii. Ayagiina 12 bay dileen, labaa laga dilay, ayaguna 12 bay dileen. Waa isku mid, ama hal hala dilo ama 100 hala dilo. Reerbaadiye waa reerbaadiye, way aarsadaan, way isdagaalaan, waa wajaahilnimo. Ma joogayo nin reerbaadiya. Haddaad aabbihii dishid uu ku dili, haddaad awowgu dishid uu ku dili. 100 kilomitir buu lugayn. Aya ciidanka halkaana yimaadeen, Qabri Daara uu lugayn karaa ninka reerbaadiyaha. Dooxad war dooxata uma baahnin. Dhalinyarada maanta joogta ee 80% dhalinyaro ah, waxaan u baahannahay deegaankan Amxaarku gumaysto anfaca waxa ku haysta waa Ogaadeen. Walaalayaalow, maanta waa idinla dardaarmaya. Jifadaad ka tahay ama Mikaahil ahaw, Muuse Gumcad ahaw, Ismaaciil Gumcad ahaw, Ibraahim ahaw, oo tolkay oo aan jeclahay, ree Cabdilla ahaw, ree Isaaq ahaw, Ogaadeen nooca rabti ahaw, Absame ahaw, ilmaha reyaalow, maanta talaan idin siinayaa. Ilaahay xukun buu idin siiyey, awood buu idin siiyey, maal buu idin siiyey, awlaad buu idin siiyey, nicmuu idin siiyey. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, raadiya, uga faa'iidaysta nicmada iyo jaaniska iyo barwaaqada aad haysataan. Midnimada Soomaaliyeed wax walba soo idinkuma haysataan. Waxa maaragtay maalkii Soomaaliya maanta gacanta ku haysta ilaa kursiga ugu sarreeyey oo ah prime minister Soomaaliya, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo NFD iyo uunsaday oo ah wasiir gaashaandhigga Kenya, ilaa iyo Jigjiga mudane Cagjar oo anugu xurmaan u hayo, ilaa iyo Doollo iyo Qoraxe iyo maaragtay meel walba. Walaala, waxaa joog waa idinka. Walaalayaalow, nicmadaa Ilaahay ugu shukriya. Nicmadaas ha u adeegsanina dhiig muslim inaad daadisaan, idinkana laynka daadiyo. Nicmadaa u adeegsada walaalkay Soomaaliya cuna, idinku cuna, mashaariicda qaad, beeraha qaad, bangiyada qaad. So ONLF maa waxa maarata Addis Ababa xafisa saraa dhaadheer saaran dherga. Ilmaharyaalow, Etoobiyanimada ku dherga raalaa ninkagana. Annagu Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay, gumaysi ma ogolin. Amxaarku Wardheer ma soo dhaafi jirin, Amxaarku ma soo dhaafi jirin, Shilaa xataa ma imaan jirin. Wakaana maanta ku xaarayo batroolkii ka daldalnaya. Xuduudkaa soo xirayna, xuduudku maaha meeshaad joogtaan caawa, ma wallahi maaha xuduudka xataa Amxaarku maarata Ingiriisku Wardheer weeye, weligii ma imaan jirin meeshaad caawa joogtaan. Caawa Gooha Weyne iyo Laasa Caanood baad ku xaaraysaa. Gooha Weyne iyo Laasa Caanood baad ku xaaraysaa. Kulli waxaa bineeyey waa awowgii hore Wardheer ahaa oo Berbere iyo Burco ka soo guuray, Caynamana ku dhashay iyo halkaa yimid. Galweyn buu aasaasay oo barkadiis ku yaalaan. Caabudaq buu aasaasay. Go'a Weyne qofkii ugu horreeyay barkad ka dhistu ahaa oo aasaasay. Duuban buu aasaasay oo baraagihii ugu weyn ugu badnaa ka dhistay. Yaa aasaasay? Yaa Caabudaqay deegaanka Mareexaanku yaa ilbax u ahaa Mareexaan. Baadiyana wuu ahaa wawey, miyina wuu ahaa. Halkaasna waa deganaa, xoolahaas u dhoofsadaa ilaa Berbere iyo Burco iyo halkaa iyo Cadan buu u dhoofi jiray oo shirkadadiisu ka shaqayn jireen. Waxaan ku leeyahay marka waxaa weeye, meeshaan Amxaar ma imaan jirin. Ogadeenow, Laascaanood ha fadhi garaadle, wallaahi Amxaar imaan jirin iyo bilaahi tallah. Ilmaaryaalow, deegaankaan isaga taga. Ilmaaryaalow, Qabri Daare iyo Harar iyo Hawaash baa naga maqan, raadii 10,000 oo askari boolisa. Ilmaaryaalow, hanugu kalifina Amxaariga in af Amxaariga inaan baranno, hanugu kalifina, hanugu kalifina wiilka reer Isaaqee fadhiya Harar inuu noo garqaado. Reebaadiye annagii baa 10,000 usoo kaxaysateen. Caawa dadkanagii oo dhan buurahay saaran yihiin. Ma rabna inay idin dhibaateeyaan. Haddii la isdagaalaan waxaad leedihiin tignikaa noo timid, Galmudug baa nagu soo dushay, Shabaab baa noo yimid.
Waran maaryaal, dhiiggiina waa naga xaaraan, oo maalkiina waa naga xaaraan, oo hantidiina waa naga xaaraan, oo walaalaha yaa tihiin, oo ehelka yaa tihiin, oo dadkanagii baa tihiin, oo madaxdanadii baa tihiin. Na xukuma, ilmaaryaalow, ilaa iyo Jubbaland iyo Soomaaliya iyo meel walba, ilmaaryaalow, na xukuma. War maaryaalow, ilmaaryaalow, naga daaya caraacarkaan iyo waxaan iyo juqaynta iyo reerbaadiyahan aad isku diraysaan iyo fidnada. Yaa abuuray fidnada? Yaa xabadda bilaabay? Ogaadeen ma been baa ma runbaa? Waa run. Waaye waa ku dilaya, adna gacmaha hayso. Reer baadiyaheennu ma yaqaanaan, ma yaqaanaan reer baadiye. Reer baadiye doesn't know Ethiopia. Reer miyi doesn't know Liyu Police. Kama haybaysto. Aabbahayaa dilay reer hebel, wuu guuraynaya, 20 buu dilaya. Hawaaye maxaa usoo kaxaysanaysaa marka? Waaye Liyu Police. Marka maalintiina Maleeshiya, Maleeshiya ayaydaa u noqo. Aniga Maleeshiya ima noqonaysa, ayaydayna ayaydaa ma xukumayso. Idaa Maleeshiya deegaanka aad degtid, Maleeshiya u noqo. Iidaa aniga ayayda iyo awowga, iidaa, iidaa, iidaa ayayda iyo awowgay hoogaa la gubi. Maleeshiyadaada haysta adugu maxaa ka soo maaha? War Amxaar annagu hadda maanaa baran afta af Amxaarigii. Ilmaaryaalow, hana barinina. Ogaadeenow, ilmaaryaalow, ilmaaryaalow, hana barinina. Mareexaan badan oo bartay waa jiraan. Ugardhacda iyo celiga iyo osay Hawiye uga cararhayeen dhulkii Soomaaliya, inta calankii Soomaaliya qaatay yaa ka taagay Galinsoor salkeeda oo yidhi waa Etoobiya. Itoobiyana ceel uga qoday meel walba, ceelasha batroolka gacan dhaale, ceel batrool baa ku yaalla oo Herdhac calanka Etoobiya ka taagata. War faranta foore, wallaahi bilaahi tallaahi, eedaday baa dhashay, waa nin Herdhac. Eedaday runaa dhashay, kaaha xaajata casar baa dhashay, waa nin Herdhac. Faranta foore anaa ka taagay buu calanka Etoobiya. Maxaa uga taagta walaalow? Walaalow, Saleebaan iyo Sacad baa i cayrsanayuu yidhi. Soomaalinimana waa ii diideen, raggiina waa iga laayeen, naagihiina waa iga waseen, anigana waa i cayrsanayaan. Waa Herdhac kaas. Ilaa 1000 wiil baa Etoobiya u tababarta oo tuutaley baa la dhahaa. Tuutaley waa 1000 wiil oo ilaa Jigjigaan laga celin oo tababaran, oo qaarkood malaha carada Dhulbaantaa ka dagaalamayeen, haddayba run tahay. Waxa weeye marka yaa halkaa gaarsiiyey? Habar Gidir baa gaarsiiyey. Wataa Galinsoor guryihii jingadaa ka fuqsay Wagardhacyadoo dhan. Ma guryahooda u soo celisaan oo ayr maarta tirahdaan magaaladan magaalo ganacsi aan ka dhigno, magaalo nabadeed aan ka dhigno, aan ku wada noolaana, Amxaarkaana naga daayo Wagardhac Mareexaan ilmaaryaalo. Nimanka Amxaarka ilaa iyo hadda diidan waa nimanka reer diini oo ku haya Soomaaliye, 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 war Soomaaliyo weli ku haya. Run sabeen ayagiina hadda Amxaariga lagu khasbaya inay bartaan, shuqayn baa lagu wadaa. Maaryaala ogaadeen naga daaya Amxaarka anugu ilmaaryaalow. Ilmaaryaalow, af Amxaari ma baran karno. Inta haddaan inta canaanta aan uga baxo, Ogaadeen waa dad sharaf leh, waa dad madaxa, waa madaxdanadii, waa la shaqaynaynaa walaalaya Ogaadeen. Anagu xukunkoodana waa taageersanna ilaa iyo mudane Mustafa Cagjar, ilaa iyo walaalahay reer Cabdille oo laandheera ayaguna. Hello. Alay salaam. Haa adeer, walaala fiican. Haa, hay xayta su-aashii noqdo. Haa. Hay. Bas waayo kugu soo celinaya, hadda live baan ku jiraa.
Asalaamu calaykum. Kolba xoolaha